Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa si wada jir u bilaabay qaybinta deeq matoorobiyoodyo loogu talagalay in lagu caawiyo beeraleyda gobolka Hiiraan. In ka badan 16 tuulo oo hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa loo qeybiyey deeqdani matoorada, waxaana bulshadii ka faa'iidaysatay ay u mahad celiyeen hay-adda ARC iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee deeqdan soo gaarsiiyey.
Maanta meeshan waxaan ku qaybsanaynaa matooro uu noo keenay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adda ARC. Waxaan u madnaqaynaa maamulka gobolka Hiiraan, degmada ilaa Hirshabelle. Matoorada waxaa waaye danahanaga wax weyn ayay ka qabanayaan, wax weyn ayay ka qabanayaan. Dadka meesha waa beerey, waa danyar. Sidaasi darteed waxaan u mahadcelinaynaa hay-addan isku soo talagashay oo dadka masaakiinta ah oo danyarta ah ugu talagashay matooro. Sidaasi awgeed waxaan u mahadcelinaynaa maamulka.
Waxa weeye annagoo mataqaanaa ah, yani mataqaanaa deegaanka Deefow, waxaana soo gaaray yani mataqaanaa motooro yaryar oo 15 xabba ah. Ilaahay baan ku xamdinaynaa, waan ku xamdinaynaa. Aad bayna noogu yaryihiin runtii, sababtoo ah annagu waxaynu nahay dad beeraley ah u baahan matoorada. Baahidannada iyo matooradana farqi weyn baa u dhexeeya, aad oo aad ah. Sidaa darteed waxaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, ummaddiina soo gaarsiisay baan Ilaahay yaan u mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan iyo siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka, Mudane Xasan Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in deeqdani matoorada ay ka qayb qaadan doonaan in ay beeraleyda soo saaraan dalag aad u fara badan.
Maanta waxaa lagu qaybinayaa qaybta galbeedka xaafadda Howlwadaag laba tuulo oo ay ka mid yihiin beeraleyda gobolka Hiiraan, Kabxanley iyo Deefow. Dadka Deefow iyo dadka Kabxanley maanta loo qaybinaya si wanaagsan ay shaqada u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, bahda guddiga u xil saaran qaybinta matoorada, bahda hay-adda ka socota samafalka ARC ee matoorada noo keentay, cid kastoo ka soo shaqaysay, dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka beeraha, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, maamulka gobolka Hiiraan oo u magacaabay guddi qaybintan maalmahan wadi shaqadaas culus, cid kastoo ka soo qayb qaadatay inay shaqadan si habsame leh u socoto, laamaha amniga oo kaalin muhiim ah ka qaatay, dhammaantiin waan idinka mahad celinaa.
Gobolka Hiiraan ayaa waxuu caan ku yahay soo saarista dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoona saameyn ay ku yeesheen fatahaadihii soo noqnoqday iyo abaaro ka dhacay gobolka, kaasi oo hakadgeliyey soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.